وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أيها المسلمون، khudbaddeennu waxay maanta ku saabsanaan doontaa qodobo kookooban oo sheegaya khaatimada wanaagsan ama khaatimada wanaagsan. Sidee baa qofku, maxaa lagu garanayaa qofkaasi inay khaatimadiisu ay tahay khaatimo wanaagsan? Marka ugu horraysa, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu wadnaha farta ku hayo, inuu wadnaha farta ku hayo ayaa loo baahan yahay qofka muslimka mar kasta. Ma aha waqtiyada qaarkood, maaha xilli kasta. Qofka muslimka ahi waa walwalaya, waa sida laynaga rabo. Muxuu ka walwalayaa? Khaatumadu maxay ku dambayn doonta? Hadduu xataa haddeer khayr haysto oo cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo salaad uu ku jiro, arrintaasi talow ma sii socon doontaa? Marka u dambaysa muxuu ku dhiman doonaayo? Camalkiisa gebagabadu muxuu noqon doonaa? Inuu qofka muslimka ahi hawshaasi ay dareen geliso, ay walwal gelisaa laynooga baahanya. Waayo, inaad isdhigato ma aha oo aad istiraado waad fiican tahay, salaadahaaga waa tukataa, soonku markuu soo galo waad soontaa, waalidkaa waa u fiican tahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, sidaas daraaddeed belan ma jirto. Ma aha inuu qofka muslimkaa is yidhahdo. Ilaahay markuu ka warramayay dadka wanwanaagsan tilmaamahooda wuxuu yidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Dadka fiicfiican waxaa lagu yaqaanaa waa dadka wax bixiya. Horta markay wax bixinayaan oo khayrka ay samaynayaan way baqayaan, quluubtooda cabsi baa ku jirta, Ilaahay inay u noqonayaan baa cabsiga kaga jirta. Markaasay Caaisha aayadda xoogaa yaro fahmi weyde oo qof wanaag ku jira oo leeya waxbuuba bixinayaa, muxuu la cabsaday talow? Markaasay waxay tidhi: Rasuulka Ilaahay, ma kuwa khamriga cabbaa? Ma kuwa khamriga cabbaa? Kuwaasaa dee la odhan lahaa waa baqayaanoo dembi ku jiro oo xaalad meel xun. Markaasuu yidhi: Maya, maya, kuwa khamriga cabba maaha, kuwaas iyagu qaflad bayba ku jiraanoo baqdin waa kala tageene. Ee waxa weeye kuwa wax bixinaya oo khayr samayn doona, khayr sameeya iyagoo ka baqaya in laga aqbali waayo. War almaaba lagaa aqbali waayaaba, in badan baadba cibaado wadeeye, horta cibaadadaadii see u eg tahay? Ma lagaa aqbamaaba lagaa aqbali? Haddii aragto qof sidaa u xisaabtamaya oo walwalaya oo isla armaan lagaa aqbalin salaaddii, armaan lagaa aqbalin sadaqadii, armaan, waa qof wanaagsan qofkaas. Haddii aragti qof isdhigtay oo keerlays noqday oo weligii baan xisaabtamaynin oo cibaadada hadduu doona samaynayabaa, laakiin aan is odhanay wareedhe aan baqdinba ku jirinba, qofkaasi waa laga fiican yahay. Waa inuu qofku ay nafta dareen, waa inuu wadnaha farta ku haya. Wuxuu soo guuriyey culimmada muslimiinta aad inay u baqi jireen Ibnuqayim raximahullah. Asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wadnaha farta ku haysay, talo maxaan ku dhiman doonaa? Wuxuu yidhi Ibnuqayim: dadkii inaga horreeyee fiicfiicnaayo wanaagsanaa dhabarkii baa gotay, dhabarkii baa soo gotay, say uga baqayeen khaatimada, talo maxay ku dambayn doonta? Yacni khaatimada inay ka baqaan maxaa keenaysa? Waxaa keenaysaa dee waxaa taariikhda lagu sheegay dad fara badan oo waagoodii hore fiicnaa, dad fara badan oo waagoodii hore fiicnaa oo markii dambe intay khayrkii kaba baxeen khaatimo xun ku dambeeye oo badan baa la sheegay. Marka adigu damaanad ma haysatid, wax kuu qoranna ma ogid, qofkana meesha looga tiriyaay waa marka u dambaysa, ma ogtahay? Taasaa keenaysa marka inay baqaan oo ninkii hebelo aad taqaanay oo aad saaxiibbada ahaydeen oo khayrka iyo masaajidka iyo safka hore iyo cibaadada, oo maanta hadduu doono noloshii ka dhacay oo mukhadiraad ku jira, cajaa'ibu dahr. Dhinaca kalena waxay arkayaan kuwo ka dhacsanaay oo soo fiicnaaday. Marka qalbiga Ilaahay baa rogroga qalbigu.
Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, Ilaahay baa gedgedinaya, maalinba waxbaa lagu dhalinaya. Qof wanaagsanaabaa wanaaggiiba haddii la doono ka tegey, mid xumaabaa soo hagaagaya. Xaaladda noocaasi maadaama ay gacanta Ilaahay ku jirto oo aan annaga waxba gacanteenna ku jirin, oo khaatumadeennu inay wanaagsanaanaysa aanaan damaanad naloo sheegin, sidaasaa keenaysa inay baqi jireen oo ay dhabarkoodii soo jabay baqdin iyo oohin arrintaa ay ka baqanayaan. Sidaasuu sheegay, ma ogtahay? Nin culimmadii ka mid ah baa wuxuu yidhi, haddii lay bishaarayn lahaa oo lay odhan lahaa khaatumadaadu waa fiican tahay, adigoo salaad ku jiraad dhiman doontaa, adigoo sooman baad dhiman doontaa, adigoo gaalada la jihaadayaad dhiman doontaa, haddii lii sheegi lahaa, laysuma sheega, ma ogti, haddii laii sheegi lahaa, waxaan samayn lahaa wax allaale waxa aan hayo baan eegi lahaa. Maxaa igu qaalisan waxaan haysto? Maxaa ugu qaalisan? Waxa ugu qaalisan oo ugu sarreeya oo qorraxibo ay u soo baxday baan Ilaahay dartii u bixin lahaa, buu yidhi, haddii lay odhan lahaa khaatimadaadu way fiicanta, disaa lay odhan lahaa. Waxaan hayo waxa ugu qaalisan baan Ilaahay, shukran lilaahi tacaala, Ilaahay ugu mahadnaqi lahaa. Bal hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirsan. Marka iyada laftirkeedu inaad baqaysid oo wadnaha farta ku haysid baa waxay ka mid tahay calaamadaha khaatimada wanaagsan. Khaatimada kuu soo socotaa way fiican tahay mar haddaad wadnaha farta ku haysid, laakiin haddaad isdhigatay oo careless noqotay, warkaagu ku noqoshu u baahan yahay, warkaagu war fiican ma. Waxaynu marka tilmaami doonnaa waxyaalaha lagu gara khaatimada wanaagsan. Ilaahay khaatimadeenna ha wanaajiyo. Waxaa ka mida laa ilaaha ila Allahu, tawxiidka ka mida. Qofka oo tawxiidka ku dhintay, kelmaddii u dambaysa oo carabkiisa ka soo baxday laa ilaaha ila Allahu bay, qofkaasi maasha Allah weeye, xusnulkhaatima. Waana waxa uguba weynba oo dadku ay ku badbaadaan waa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah salawatullahi wasalam. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ay ugu dambayso laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelayaa, jannaduu gelayaa. Markaynu xadiidka macnaynano, jannaduu galay dhihi mayno, jannaduu galay dhihi mayno, waxaan dhahnaa jannaduu gelayaa, jannaduu gelaya. Dakhala aljanna maadi mudaaric wey, sababtoo adawaatu shuruudku markay galaan, afcaasha noocaasa markay galaan, macnahoodii maadiga ahaa mudaaric bay u bedelayaan. Sida saxdaa marka waxa jannaduu gelayaa, ku geli doonaa. Waxaa ka mid ah alistiqaama, qofku inuu toosnaan jiray. Qofkii toosnaan jiray marka u dambaysana khaatimadiisu waa hagaagsanta. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, dadka yidhi rabbuna Allah, waa tawxiidkii, kadibna ku toosnaaday. Ila waxaa lagaa rabaa qofku markuu laa ilaaha ila Allahu leeyahay oo rasuulka rumaysan yahay, waa inuu toosan yahay, waa inuu qofku toosan yahay oo ku toosan yahay arrintaa iyada. Dadkii sidaa ahaayoo toosnaa markay dhimanayaan waxaa ku soo degaysa malaa'igtaa u timaada, malaa'igtaa u timaada. Markaase waxay iyagoo dejinaya waxay ku odhanayaan: ha cabsanina oo ha murugoonnina, ha cabsanina oo ha murugoonnina, waxaadna ku bishaaraysataan jannadii laydiin yaboohay, jannadii laydiin yaboohay ee aad u soo tacabteen ku bishaaraysta. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay mala fiican ka filato. Waxyaalaha khaatimada wanaagsan oo qofka hagaajinaya oo uu jannada ku gelaya waxaa ka mid ah Ilaahay inaad wax fiican ka filato markaad sii dhimanayso weliba, oo naftu ay aad is leedahay warku waa dhan yihi oo hal kala tagte adduun kala socoto. Markaad is leedahay waa inaad farxaan isu beddeshaa oo aad bishaaraysataa oo aad soo xasuusataa khayraadkii faraha badnaa ee aad samayn jirtay ee adiga Ilaahay aad isla ogeydeen, kuwii kuugu ficficna, kuwii kuugu culusaa. Waxaad filanaysaa natiijo fiican, waayo qofku waxa uu fisho buu Ilaahay ka helaa. Ana cinda danni cabdii bii, anigu waxaan ahay addoonkaygu malaha uu iga malaysanaya agtiisaan ahay. Marka waatuu ahaa yuusan midkiin dhimanin isagoo malaha wanaajinaya mooyaane.
Ha dhiman adigoo malahaagu fiican yahay mooyaane. Haddii xataa ay dembiye jireen, dembiyadaa markaa maskaxdaada ka saarba, in la dhaafayba ka soo qaad. Ilaahay idinkii Ilaahay uu kuu dhaafay. Qofku markuu Ilaahay la kulmayo saasaa loo baahay inuu begbekaado maaha, inuu geriga naxnaxsan yahay, waxba haleeli waayo. Dee Ilaahay baad baryaysaayo ku sugay, isagaaba ku sugayaba. Laakiin waa inaad adiguna waa in wanaag. Waatay culimmadu yidhaahdeen cabsida iyo rajada marka uu sii dhimanayo wuxuu badinayaa rajada, markuu nool yahayna cabsida ayuu badinayaa. Cabsi iyo rajo waana wada socdaa. Alla ka cabsigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah toobadda faraha badan. Toobadda addoonka oo Ilaahay u soo noqon jiray khaatimadiisu way hagaagaysa. Sideedabana Ilaahay addoommaha qayb buu aad u solodsiiyaa, qaybna waxaa laga yaabaa inaanu solodsiin. Haddaad arag horta waa la wada dembaabaa oo qofaan dembi gelini ma jiro, laakiin waxaa laysku dhaafay soo laabashada. Maxaa ka dambeeyey dembigii la galay? Maxaa ka dambeeyey? Halkaasay dadku Ilaahay ugu kala roonaadaa. Qof baa markuu dembi galaba wanaag ka dambaysiiya, wuuna is ogyahayba. Sababtoo qofku hadduusan is ogeyn inuu dembi galay in kale, dee sax ma aha, waa qof iska soconaya gudaya. Marka nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah qofka uu jecel yahay dembiga kuma sii daaye. Markuu dembi galaba waa dareensiiyaa Ilaahay. Muxuu ku dareensiiyaa? Ciqaab buu taabsiiyaa. Halkanaad qof ku xamatay, waad soo kacday, gaadhi baaba jambiga ku dhufatayba, waaba dakhrantayba, war waa dhiig baa iga yimi. Ha dhibsan, waxba ha dhibsan, Ilaahay baa kuu ron, wixii baa lagaa jaraya. Midda kale waa lagu soo celinaya. Isgaro, waxbaa keenay. Ilaa cuquubo kastoo timaada iyo wax kastoo kadeed ah oo qofka qabsada noloshiisa waa dembi u galay moogta. Qofka hadduusan dembiba galeen, wax kadeed ah iyo wax rafaada ma helayaba. Waa maasha Allah. Dee taasina waa adduunoo wax iska sallaxan oo aadan waxba dhib imaan doonin maaha. Waxbaad samaysay, waxbaa lagaa qadiyey, waanaa taba dembi, war waxbaan galay. Marka qofka Ilaahay xasuusinayo waa qof wanaagsan, wuu toobad keenayaa, Ilaahay buu garanayaa, is aqoonsanayaa. Qofka haddii laakiin laiska sii daayo, maalinba dembi noocale buu gelaya, waa la iska sii daynaya, xoolaha dhaqaalahaba loo badinaya, qofkaas waa la ekaynayaaye qof la rabo ma aha. Markaa toobaddu inuu qofku markaba soo noqdo oo bisha Rabadaan markay timaado uu is yidhaahdo xisaabtan haddaba waxaa laala wixii sanadka aa gashay saad uga qubaysan lahayd falankeeda gal, salaada ku dadaal, jamaca kaalay, sadaqada, waxyaalaha dembiga masaxa oo qariyo oo lagu tirtiro hadduu ku dadaalayo, khaatimada soo socotaana khayr. Waxaa ka mid a waxyaalaha fiicfiican oo tusinaya khaatimada wanaagsan inuu qofku had iyo jeer wanaagga ka shaqeeyo, wanaagga uu ka taliyo, qalbigiisa uu wanaag ka rajeeyo had iyo jeer, muslimiinta uu u qalbi fiican yahay, qof wanaagga iska jecel, xumaantana neceb, waxyaalaha loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah inuu qofku xasuusnaado mawdka. Dee mawdku waaba tii khaatimadu ku imaanaysayo, inaad ilowdid maaha. Midda kale, adduunkan haysa sii raacine, soo gaabi, soo gaabi khariiradda, soo gaabi. Waxaan ka wadnaa soo gaabi, ha ku fekerin inaad muddo sii noolaan doonto. Haddaad sidaa ku fikirto waad gacan gashay, wax badan qabsan maysi. Ila qofku hadduu wakhti isa siiyo oo yidhaahdo wakhti dheer baan haystaa, moogta wuu seexanaya. Laakiin hadduu halkan soo dhigto anigu wakhtigaan haysta waaba yaryahay, muxuu samaynayaa? Wax walba wuu haabanaya, wax walba waa buuxinaya. Saasaa marka baabul aakhirada laynaga rabaayo. Waxaa laynoo diiday oo laynaga reebay hididiilo dheer inaynu isugu sheekayno iyo mustaqbal dheer. 10 sano kabacdi waa noolaan doontaa, intaasoo sano kabacdi markaan dhallinyarada ka baxo, hadda dhallinyaraan iska ahay, waadan baan wax samayn doonaadaa, lama ogola. Hadduu qofku sidaa ku fekerana, waxaa laga yaabaa hadhow wax badan khaatumadii inay seegaan. Soo ururi marka noloshaada, soo koob, soo koob noloshaada. Waxay odhan jireen dadkii fiicfiicnaa ee taariikhdooda laynoo sheegay, saacad ka mid ah Hadduu mowdku xasuustiisu qalbiga iyaga ay ka maqan tahay, qalbigu waa kharaabayaaba. Qalbigooda markasta maxaa ku jira? Xasuus dhimashada. In yar haddaannu ilowno, qalbigiiba waa jabay, waa kharaab. War maxaa kugu dhacay, shiikhow? Maya, maanta waxbaa igu dhacay oo geeridii baan ilaaway. Saasay isu hayeen moogta. Marka geerida nafta ku hay, geerida duldhig, adigu isdiyaari, inay dhowdahay ku talagal, meel fog ma jirto. Midda kale, intee qof oo aad taqaanay baa in yar ku dhintay oo wax yar ka bacdina dee waxaaba ka hadhay uun, saasuu ahaan jiray, bes baaba laga hayaa oo qofkii dhammaa khabaru kaana buu noqday. Intaasoo wax haddaad taariikhiyan u haysid, sow ma aha naftaada inaad tidhaahdid haddaba anigana dee waa lay soo socdaa? Abulcataahiya wuxuu yidhi: alaa wakamaa shayacta yowman janaa'izan fa anta kamaa shayactahum satushayacu. Wuxuu yidhi maalin kasta qof baad sii sagootinaysaa, qof xabaasha loo sii wado baad maalin kasta wax ka qaaday, maalin dandambana adaa lagu qaadi doonaa. Waxaa soo socota adigana in lagu sagootiyo, gaadhiga lagugu sii qaado. Qorshaha marka diyaari. Waxaa ka mid ah in laga boqoba baa ka mid ah, in laga boqo yacni khaatuma xumada oo innaga hadda tilmaamanay. Qof baqaya haddaa aragti, tolo maxaan ku dhiman doonaa? Midda kale, qofku wuxuu ka naxaa qof wanaagsanaan jiray oo wanaaggii ka baydha markuu waa naxay. Ilaahow, saasaan kaa magan galay. Ibliis oo aad la wada yaqaano oo adduunkan kharibay, waagii hore nin cibaado badan, addoon cibaado badan buu ahaa Ibliis, kii jannada inaga soo saaray. Waabaa jirtay uu wadaad cibaado badan ahaa oo aad oo malaa'igta la nool, malaa'igtuu la noolaayo, waa cibaado badnaa. Xaggee ku dambeeyey dee Ibliis? Ilaa maalintii jannada uu inaga soo saaray oo Aadam, ilaa maalintuu Ilaahay caasiyey, lacnad baa lagu qoray, Ilaahay inuu lacnaday. Marka taariikhdu waxay sheegaysaa dad kaleoo fara badanoo noocaasoo iyaguna sidaas noloshii u weydaartay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khaatimada fiican keena inuu qofku maalinta jimcaha dhinto ama habeenka jimcaha uu dhinto, waa khayr. Hadduu qofku jimcaha dhinto, maalin iyo habeenkay tahayba, qofkaasi wuxuu ku beegmay xilli fiican oo khayr baa loo rajaynaya, khayr baa loo rajaynaya. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga ilaaliyaa fitnat alqabr, qabriga fitnadiisa. Qabriga fitna taalla, su'aalaha la isweydiinaya, malaa'ig baa kugu sugaysa. Marka fitnada Ilaahay baa ka bixiya, uu ka badbaadaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dadka oo qofka wanaag ku tilmaama, qofkaas inuu wanaagsan yahay oo si fiican u geeriyooday, ahlu jannana uu yahay. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah dadkiibaa khayr ku sheegay. Wuxuu yidhi afar qof nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qof ay uga markhaati kacaan wanaag ma jiro ilaa jannadu gala, jannada Ilaahay geliya. Afar qof qofkay wanaag isugu sheegaan oo meel weliba maxfal ay ka sheegaan, anna waxaasaan ku arkay, anna maalin buu sidaa ii sameeyey khayrka, maalin buu isagoo sadaqadaa bixiyey baan joogay. Afartaa markhaati Ilaahay jannadu ku geliya. Waxay dhaheen rasuulka Ilaahay ow saddex ka waran, saddexdana jannadu ku gelaya. Waxay dhaheen laba ka waran, labadana jannadu ku gelaya. Marka waxaa lagaa rabaa beyj fiican dadka wanaagsan, dadka muslimiinta ah waa inaad tustaa wax wanaagsan mar walbaba, oo wanaag mooyaane aysan wax kale kaa haysan xumaana. Waayo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa maqan ma oga, laakiin waa markhaati oo carabkoodaasi wixii uu isu raaco waa jiraa. Wixii carabkoodaasi isu raaco xumaan iyo wanaag waa wax jira wey. Marka waa tala leeyahay lagu dadaalo waxa wanaagsan oo dadka yaan la dhibin oo ha la sabro oo ha la iscaawiyo. Waxaasoo dhan waxay keenayaan qofku inuu goosto magac wanaagsan, sumcad wanaagsan, hadhowta ducaa laga dabageynaya. Aad iyo aad baynu arrintaas muhiim inoogu tahay. Waxaa ka mid ah in laysdiyaariyo baynu sheegnay oo lagu dadaalo qofku inta karaankiisa. Haddii caawa la haddaad dhimato ka waran, waa inay u dhowdhowdahay inuu odhan karaa waa diyaarsanahay, waynu samayn karnaa, wax adag maaha.
Sababtoo ah dad baa sameeyey, innaguna dad baynu nahay. Kitaabadu waxay inoo sheegeen dad diyaar ahaayo halkaasaan ku sugaya. Nin la odhan jiray Xamaad ibnu Salama oo culimmadii taariikhda xadiidka iyo ka mid ahaa baa nin baa wuxuu yidhi, ninkaa waxaan kula yaabay cibaadada faraha badan uu samaynayo. Haddii la yidhaahdo berri baa dhimanaysa, Xamaad yaa Xamaad, berri baa dhimanaysa haddii la yidhaahdo, meel ka bannaana oo uu wax ku buuxiyaa maba jirtaba. Yacni waa diyaar. Adiga haddii lagu yidhahdo 24 saac baa ku hadhay, ka war, oodkaa kaa dhammaan lahaa, soo maaha? Haddii xataa bilowgu siiyaa laga yaaba oodkunu kaa dhammaan lahaa, deyntii lagugu lahaa faraha badnayd iyo kuwii aad xamatay iyo dadkii wax kaa kala daadsanaayeen iyo kuwii wax idinka dhexeeyeen iyo kuwii maaragtay intaad kala dirdirayso oo u kala arrimanayso baaba laga yaaba in orodkuba kaa. Iyagu saa may ahayn. Ninkan waxaa la haddii la berri baa dhimanaysaa, waa diyaarba, waxa dhulka ka yaalla iyo wax uu buuxinayo aan ka gaadhsiiyo. Salluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam caleyh. Khudbadda soo socota, Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo, waxaynu kaga hadli doonaa khaatimada xunna maxaa keena. Waxaynu ka hadalnay maanta khaatimada wanaagsan maxaa keena. Khaatimada xun, Ilaahay haynaga badbaadiye, ayay khudbadda soo socota ku saabsanaan doontaa. Marka dadku inay xilli hore yimaadaan si ay khudbadda u dhegaystaan, uga fogaadaan waxyaalaha seejiya khaatimada, qofka seejiya ay uga fogaadaan. Ilaahay khaatimadeenna ha wanaajiyo, dembigeenna Allah ha dhaaf, kii waalidkeena Allah ha dhaaf. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi. In Allaha tacaala yaquulu: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وأقم الصلاة.